Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Soo noqod wanaagsan, waan soo laabtay. Alxamdulilah, sheekadeeni shalay toole meeshaan ayay nooga soconaysaa hadduu Rabbi idmo. So waxaa idinka codsanaynaa idinkana na soo dhaweeya, insha Allah. Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa martiqaadka iyo soo dhaweynta aaday ugu fiican tahay. Na soo dhaweeya, like iyo comment iyo subscribe-ka xaggiina waay waxaas dhan, insha Allah. Anigana sheekada waay xaggayga hadduu Ilaah yiraahdo. So waxaa waaye sheekada kusoo dhawaada, soo qaata shaahiina iyo afaarihiina dhan. Sheekada shalay waxay noo mareysay iyadoo, maxaan ku rahdayey, wiilkii uu Soodaan aaday oo, maxaan ku dhahayey, wiilkii uu Soodaan aaday, walaashii soo noqay ee ku dhahday, uu ka diiday. Marka ay murugo u bilaabatay gabadhii. Soo gabadhii waxaa la soo hadlay wiil, wiilka la socday. Wuxuu ku dhahay: "Walaaley, wax makuu sheegaa? Rag go-aan qaatayaan nahay, wiilkan ha moraal jabinin, usoo duceey." Markuu saa ku dhahay, way sii qalbi jabtay, way sii murugootay, telefoonkiina wuu dansaday. Bas intaasaa ugu wardambeysay. Dan 7 beri kabacdi uu la soo hadlay maalin maalmaha kamid a, number aysan garanaynin. Nambarka markuu soo wacay, waxay ku tira, waxaa lagu dhahay: "Ma gafaa joogaa, waa walaalkaa, hadaad lacagta 7 beri kusoo bixin weysana waa la idilaaya." Bas markii gabadhi sidaas lagu dhahay, dee intay lacag soo bixinaysaa? Mideeda kale keligeeduu la soo hadlay, ummadda kale, aabbo, hooyo, walaal kale, cid kale lama soo hadlin. Meelay lacagta kasoo qaadaysa kasoo bixinaysana ma lahan. Gabadhii oohin iyo murugo badan kadib aabbay wacday, hooyana way wacday. Markaas waxaa lagu dhahay: "Adigaa tahriibisay ee lacagta ka bixi." Markaasaa waxaan ku dhahay murugtii waa sii laba jibaarantay. Halkaas markay murugta marayso ee waxay tiraahday: "Insha Allah." Intay ku warcelisay, "Iga warsug." Rabadaanay ahayd, waqti kastana lama helayo telefoonka laga soo wacayo, mar mar aa la helaa, marmarkaana iyaga le kusoo wacayo. Bas waxay tiraahday: "Iga warsug, insha Allah, Rabadaan waaye, bal waqtina siiya." Masaa la dhahay: 7 beri aa kusiin, 7 beri haddaa lacag ku bixin weyso, wiilkan keliyaa laga baxsanaa, waa la gadgadanaa. Bes naxdin badan iyo murugo badan kabacdi meelay wax kasoo qabanaysa malahan. Walaalaheeda la sheergaraysay, qof walbo la sheergaraysaba, maxaan ku rahdaa, dee qof markaa meel wax u yaalaan wax soo qabanaya maba lahanba, soo maa? Sheekada dhan kadisay ahayd. Bes waxaa ugu daran maamay u tagtay. Maame markay u tagtay waxay tirahday: "Gabadhaas nambarkeeda isii." So inay caawinaad u weydiisay wiilkay rabtay. Markaas waxaa lagu dhahay: "Nambarkaas ma haayo aniga nambarkaas." Soo nambarka gabadha ay weydiineysana waa ilme ay maamada dhashay. Bas qalbi jabay sii qaaday, go-aanay qaadatay. Hooyo sas may ku dhahday? Haa. Aabana sas ma ku dhahay? Haa. Bas danna walaalkaa keligaa kusoo xiriirinaya, soo ma ahan? Maxaa talo kuu taalaa? Wax badan markay fikirtay, waxaa usoo baxday inay keliyadeeda u gado walaalkeed oy walaalkeed badbaadsato. Markaas waxay u wacatay walaalaheeda, walaalaheeda arrinka u sheegtay, dhakhtarna way la xiriirtay, dhakhtarkiina way isku afgarteen. Marka intaa ka bacdi, insha Allah, part three-ga nooga dhigaya wixii haray. So akheere, waxaa ini leeyahay, insha Allah, part three-ga la socda britol, insha Allah, soo gelina hadduu Ilaah raali ka noqdo. Soo duceeya. So insha Allah waxaa sameysaan subscribe-kana sida roobka camal nooga soo waala, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.